Dowladda waddanka Faransiiska ayaa qaadaysa tallaabo aan hore loo arag oo ka dhan ah masaajidada looga shakiyey in ay dhiirigeliyaan fikradaha loogu yeedhay xagjirka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Gerald Darmanin ayaa sheegay in 76 masaajid la beegsan doono maalmaha inagu soo aadan. Waxaa dhici karta in qaar ka mid ah masaajidadaasi la xidho. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo inuu ku meelmariyo sharci adag oo uu sheegay inuu ku xakameynayo waxa uu ugu yeedhay muslimiinta gooniisgoosadka ah, si uu u difaaco mabaadi'da caalamiga ah, si uu u difaaco waxa uu ugu yeedhay mabaadi'da caalamiga ah. Golaha Muslimiinta Faransiiska ayaa lagu waday in toddobaadkan dhexdiisa ay la kulmaan madaxweyne Emmanuel Macron si ay ugala hadlaan qoraalkan ku qoran axdiga qiyamka Jamhuuriyadda ee cusub, kaasoo loogu talagalay in ay saxeexaan imaamyada dalkaasi. Golaha ZFZM oo wakiil ka ah ilaa 9 urur oo muslimiin ah ayaa la sheegay in laga dalbaday inay qoraalka axdiga ku daraan qorshayaasha qiyamka Jamhuuriyadda Faransiiska, diidmada in islaamka loo adeegsado dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo in la mamnuuco faragelin shisheeye. Warkan ayaa waxa uu dabka ku sii shidayaa dadka muslimiinta ah kadib hadallo hore oo uu madaxweyne Emmanuel Macron u jeediyey muslimiinta 200 ee milyana ee ku nool dunida guudkeeda. Wardi Xasan, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.